Qur'aanku cidduu la hadlaa waa annaga. Annagu marka wax Ilaahay noogu sheega aayaadkan maxay tahay? Qiso iska sheekaa miya? Maya, annagana la hadlaa. Waxaana leeyahay reer Banu Israa'iil kitaabaa Ilaahay u soo dejiyey, sidaanayna yeeleen, qaybay ka qaateen, qaybna waa diideen. Waxaa Ilaahay u ballanqaaday adduunyada inay ku dulloobaan, aakhirana cadaabka ugu daran la geliyo. Waxaa isweydiin leh, sow ma mudna inaan annagu isweydiinno? Annaga kitaabka yaga Ilaahay ma naga xarimay dadka mu'miniinta inaan dilno, inaan isdilno? Ilaahay ma naga xarimay annaga? Sida ayaga looga xarimay annaga ma waa nala kaga xarimay? Waa nala kaga xarimay. Inaan isqixinno oo hantida iska dhacno Ilaahay ma naga xarimay? Haye, waayahay, Soomaali bal dib aan isku fiirinne, Soomaali miyaysan isdilin? Qabiil qabiil, koox koox, sow layskuma laayo? Soo laysma qixiyo? Ma waysan ahayn sidii Yahuuddu yeeshoo kale? Maysan ahayn. Bal waxaad mooddaa dhinaca gobol in looga liito. Soomaalidu qoladii ay la dagaalamayday oo colaaddu kala dhexayday oo maxaabiisoo la soo qabtay hadday arkaan ma gadaayaan, ma gadayaan. Ka warran dhinacaas in laga sii liitaad ba mooddaa, soo maa? Ka warrama haddii annaga marka kitaabkayagii qayb aan uga dhaqanno oo salaada iyo soonka iyo sekada ku dhaqanno, qaybna aan sidaan ugu tumanno, adduunka dulli ah iyo aakhiro cadaab asow ka heli mayno. Middeeda labaad, haddii Ilaahay uu ballan qaaday dadka diinta loo soo dejiya gabal rumeeya gabalna diida, ma og tahay inay jiraan dad Soomaali ah oo aayaadka salaada sheegaya rumaysan, wa aqiimu salaa, oo salaada tukana, oo se soonka rumaysanoo sooma, laakiin aayadaha xuduudda hadday maqlaan inkiraya si toos ah? Hadday maqlaan wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaan bimaa kasaba, ninka tuugga iyo gabadha tuugta gacmaha ka gooya. Hadday maqlaan azaaniyatu wazaanii fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda, ninka zaaniga iyo gabadha zaanigadda karbaasha. Hadday maqlaan inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha wa rasuulah wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Hadday maqlaan isbaarada dadka dhigta lug iyo gacan isdhaafa ha laga jaro, inta la dilo geed ha laga laalaadiyo, waa inkiraya. Waxay leeyihin waqtigan oo adduunku hormaray qof sinaysta inta lasoo qabtay karbaash lala dhaco ama dhagax nafta looga jaro ama qof gacan laga gooyo, waxay leeyihin waqtigan lama soco karo. Dadkaasu mu'miniin maaha. Ha, salaadda waa tukaha, ogow, salaadda waa u tukaa, waa sooma, laakiin tuugga gacanta laga jaro aayadda sheegayda maya, ma maqli karo, bal xasaasiyadu qaad hadduu maqlo. Ma waysan ahayn afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi? Miyaysan ahayn? Hoos inaad isku fiiridaa rabo. Qur-aanku cidduu la hadlaa waa adiga. Ay haddaad yahuud kaliya un fiiraydo, adiga maxaa kala dhexeeya Ilaahay oo gaara dhalashaa? Ilaahay dhalasho dadku uma xigaan. Ilaahay lama dhalin, wax ma dhalin. Ilaahay waxaa loogu kala dhow yahay iimaanka iyo daacada, waxaana looga fogaadaa kufriga iyo macaasida iyo rabbi caasinta. Saas inaan fahanna waa muhiim.